UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Awdal, Muumin Gadiid Cumar, oo ay istaantiisu tahay aqal Soomaali, iyo musharax Cabdirashiid oo lambarkiisa doorashada golaha deegaan ay tahay 103 kana tartamaya xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxay maanta xafiis weyn oo qayb ka noqonaya xafiisyadooda ololaha doorashooyinka ay ka furteen magaalada Boorama. Taageerayaal taageersan musharaxiintan isku sidkan ayaa ku qaabilay sacab mushxarad diiran oo ay taageeradooda loogu muujinayo. Musharax Muumin Gadiid Cumar iyo musharax Cabdirashiid oo ka hadlay xadhika jarkan ayaa dhammaanba u mahadnaqay taageerayaasha, iyaga oo kula dardaarmay in maalmaha isku soo buxu si weyn uga qayb qaataan muddada doorashadu socdo.
Xafiisyada ayuu maraya haddii la yidhaaho, waan la eegayaa cududa taageerayaasha, waan la eegayaa. Waxaan ka codsanaynaa taageerayaasha inay dhammaan bay soo baxaan oo meel kale dhulkan ay qariyaan, waan ka codsanaynaa. Waxaa kaloon u sheegayaa isku soo bixi weynaa waa Arbacada. Arbacada yaa la tegayaa khayrada. Isniinta iyo Salaasada waa la nasanayaa, waayo Isniinta siminaar baa furmaya, waxaa galaya musharaxiinta ayaa siminaar galaysa, xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka oo waxa u qabanaya komishinka ayaa u qabanaya maalin siminaara. Salaasadana waa la nasanayaa. Arbacada waa soo bixi weynaa ee khayrada la qarinayay. Markaa nin walba cududiisa soo saaraya. Taageerayaasheeda waxaan ka codsanaya meel kastay joogaanba inay diyaargaroobaan, berrina ay taa wafdiga u diyaargaroobaan xafiisyada maraya, Arbacadana ay u diyaargaroobaan taa weyn. Ilaa hadduu yidhaaho 31-ka bishana waxa weeyaan waa maalintii la kala baxayay.
Xafiisyada way tiro badan, insha Allah waan wada mari doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa weeyaan taageerayaasha hal fariin baan u diray waqtiga kulley salaada la joogaa. Halkaa fariin u diraya waxay tahay beri waa maalintii isku soo bixi cududeena muujinaynay. Waxa weeyaan waxaan dhammaan taageerayaasha ka codsanayna inay beri cududooda taageero muujiyaan, inay magaalada gilgilaan, in waxa weeyaan awooddooda si dhaba soo bandhigaan baanu ka codsanaynaa. Waxaan kaloon ku dardaarayaa waxa weeyaan aan u sheegaynaa waxa weeyaan 31-ka bisha waxaa ka hadhay maalmo kooban. Waxa weeyaan guushu waa isdaba joog, waxa weeyaan hadda way muuqataa. Insha Allah waxaan rajaynayaa sida hadda cududooda taageero u muujiyaan in insha Allah maalintaana sanduuqa ay awooddooda wax weeyaan iyo codkooda ay insha Allah waxaan rajaynayaa ka muuqan doono. Waxa weeyaan aad iyo aad baan u salaamay dhammaan taageerayaasha, waan wada salaamaya.
Axmed Dirga Ciiltire, wararka warbaahinta SBC,